Ujeedadii saaka maaha inaan barnaamij soo baxno oo weli maanaan iclaamin, laakiin dad badan oo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ka mid ah ayaa doonayay inaan mudaharaadka xog ka siino qaabka uu noqon doono, siduu silmi u noqonayo, waxa laga rabo inaanay samaynin iyo waxay samaynayaan. Marka dadkii markay isu yimaadeen aan islahayn la hadla ayay xukuumaddu xabad nool iyo rasaas iyo garaac iyo jirdil iyo xadhig intaba isugu dartay.
Marka iyaa dhaawacaa, iyaase la xidhaa?
Waxaa dhaawacaa la taliyahaygii arrimaha saxaafadda Munir Axmed Cigaal oo xabad nool lagu dhuftay. Dhakhtarkana dhageeyey waxaa lagu leeyahay hadda xabaddii waa laga soo saaray, inkastaana weli arag. Waxaa dhaawaca dad badan oo iyagana soo gaadheen dhaawacyo oo xildhibaana ka mid yihiin, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xuseen Aadan baa ka mid ah, iyo xubno kala badan oo saraakiisha xisbiga ka mid ah ayaa iyaguna dhaawaca oo dhowr iyo toban ah, aanaan hadda magacyadoodii hadda halkan.
Marka halkaad marayseen markay xabaddu idinku bilaabatay? Sidee xabaddu idinku bilaabatay?
Khayriyaddaan islahayn dadka kala hadla oo dee fasaxa markaas. Markaan khayriyada tagnay, rasaasna way nagu rideen, waxay nagu rideen bahashii dadka ka ilmaysiinaysay, suntii dadka ilmaysiinaysay iyo rasaas noolba way isugu dareen, jirdilna way samaynayeen. Dad badan oo dhaawaca waxaa ka mid ah dacaawil galay ninka la yidhahdo, isna gacanta nabar weyn kasoo gaaray, inuu xabad ahaa iyo in kale in kala garan maayo, laakiin bandage weyn baa ku tuubnaa, dhiigna waa ka daayey. Waxaa kaloo ka mid ah gabadh iyaduna dee life ku jirta hadda oo meel walba laga daawanayo oo laygu yiri ciidanka RRU-da garaacayay in person isago.
Marka iminka mar kale waxaad ku baaqday in maalinta Sabtida mudaharaad kale oo weyn aad isugu soo baxaysaan, iyadoo dhibaatadani taagan, sidaad usii wada kartaan mudaharaadka oo?
Dareenka dadku uu cabirayay dee kuma dhamayn maanta. Markii horena si rasmiya ugumaanaan dhawaaqin mudaharaad, laakiin mudaharaadkii dadku sugayey ayaanu ku dhawaaqnay Sabtida inuu bilaabmayo. Waa laga yaab Sabtida qura socon maayo, wuu socon doonaa.
Ugu dambayn, hore waxaad ugu baaqday in dadku ama dhalinyaradu xabadda isu dhigaan, maantana dhaawac baa jira, xadhig baa jira, miyaan la odhan karin mas-uuliyadda adigaa leh?
Anigu malihi, ciddii riday baa leh. Aniguna xabad maa sidan, dadka ila socda iyo dadkii meeshaan ugu tegey midna xabad ma sidan. Marka anigu dembi aan ku leeyahay ma jiro, dee ninkii xabadda riday dadka laayay baa dembiga leh.
Kaasi waxau ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u warramayay weriye Xasan Galeydh. Dhanka kale, shir jaraa'id oo uu goor dhoweed qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa uu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay qalalaaso wadaan, qorshahooduna yahay inay taas caalamka tusaan, mudaharaadadan ay ku baaqeenna ay sharci darro tahay, isagoo dhanka kalena faray ciidanku inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan mudaharaadadaas la mudeeyey cid kasta oo horkacda soona bannaan baxda.
Musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la-aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyada dalka iyo qaabka loo dhigo, maxaanku dhahdaa, mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo, waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado, ciidamaduna ha ka feejignaadaan, tallaabo sharciyana ha ka qaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo goordhoweyd shir jaraa'id ee ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ka falcelinayay isku soo bax amaan idhaahda iska horimaad maanta ka dhex dhacay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo ciidanka Somaliland.